بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحديث العشرون، xadiidka 20aad، عن أبي مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري البدري رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى: إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. Xadiidkan maynan weriyahay saxaabiga la erow Abi Mascuud Cuqbata ibn Caamir Alansaari. Carabta ogdameeyadin jeelaha waxyaabaha libtisheeno, liibaanka ma guulisheeno. Markaas matalan Sacad yala bahayan, Saciid, Mascuud, Mascadata, Sucuud, kulluhaa may buu ahaa dhur yalka jeeda. Unub wala qabna ma badanaan dhurow, dhuray, liibaan, reroway ayaanle la bahayan, ayaanle, kulluhaa may hooseedeen magaaga saciida hooseedeen, asacaada. Abi Mascuudkan magaciisa meel eray Cuqbata ibna Camr ibn Thaclaba Alansaariy. May mashhuurka ee kunyadiis oo ah Abi Mascuuda mashhuurkii. Kunyada iyo koofartana shalinga dada may kaaleenaha Abu Mascuuda in koofartada naaneesma ah laqab yala rab carabiga. Markun una may qabne alismu saxiix aw alismu alkariim, allaqab, annisb, sidiidan qab. Kunyada carabtaan gooneta Soomaalida qaar kumid ah, laakiin waqooyi markaa seet walyara argaas ina faadiyo inadaas bimacnaa kuniyo, laakiin kasta kunyada asalka eeta maa budiya biabin aw biummin wal caraban goone. Can Abi Mascuud Cuqbata ibn Camr Ansaariy Albadriy radi Allahu canhu qaala: qaala nabiyu sala Allah alay slam, may baaray rasuulka Ilaahi: ina mima adraka annaas, waxyaabaha dadka hadeeran may ku mid ahay, min kalaami nubuwati luulaa, nabanimadii hore hadladeene, idaa lam tastaxi, haddii aan sariigdaan, fasnac suubi maa shi'ta, weli faasuubi. Rawaahu Lbukhaariy. Marka raawiga Abu Mascuud Cuqbata bnu Caamir may caanka ee kuniis Abu Mascuud Alansaariy Albadriy. Albadridu ma dooka jara Beder ku qeyb galay mise ma ku qeyb galna? Culammada qaar mayna ma ku qeyb galna 1314 ilaa 17 show ma kumid eh, laakiin kaana yanzilu Bedran, ceelka Bedra degi jir. Raajaxga sida xoog badan annahu shahida, in xaadiriya oo min asxaabi Badrin kumidaya ila aaminsanyi. Magaalada Kuufa yaa madax ku nagday fii khilaafati Cali bn Abi Taalib radi Allahu tacaala canhu, waana may geeriyooday bacda alarbaciin, 40kii jir wal ku dambeeyey geeriyooday ilaa 50kii wal sheege. Rawaa lahu ljamaaca, jamaacada dhan iyo walhan weri. Aljamaaca oblakeena umahaatu sita zaa'id Axmed ibn Xambal yaa jamaacada ah. Dawaawiin sunna may ka duuganyiin afarta sunan iyo labada saxiix zaa'id musnad Axmed ibn Xambal. Rawaahu sabcatu balere, todobadaas qaar ku mida ma eraayeen Axmed maaha umahaatu sita iyo jamaacada qool erawna jeer, wallahu aclam. Lankan saxaabigan rasuulka maa guriyey 102 xadiid ee nabiga guriyey, laakiin min culamaa'i saxaaba iyo ku mid ahay, saxaabada culamada ku mid ahay, faqiih u ahay. Ay xadiidkan macnigii dada dhibe lankastaman fudud. Ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati, Sheekh Maxamed bin Saalix Cuthaymiin may ka fasirey ina mima adraka annaasu ay min ina mima baqiya fi lumami almaadiya, walaay ummadoogi hor dhatiyo baaqi kahaay may ku mid ah min aathaari alambiyaai asaabiqiin, nabiyadii hor aathaartiinu ku mid eh, idaa lam tastaxi Fasnac maa shi'ta. Waana tafsiirka saxiixsan kaas. Shay ma jaro maayo cilmiga ko markii dadka inka baadiisan kasta ma jaro. Hadda masalan baadida meel kasay Cabdiraxmaan Cawf wal kasay lan kas reer baadiye kasay Cuqbat ibn Caamir wal gorday ya may gor may kale ogda may lagu fiiriyay xadadka in eedan faafsi meel kasay laanka inka gaal jarsan inka fog inka dheer haddii ogi laankaas ogi. Sheekh Axmed Sheekh Cali Yare raxmatullaahi calayhi yama eregeeki saro Maraykanka la qarxiyay dagaalkii intii yani dagaalkii Afghanistan bilaw iyo niman oo qaraabo ena baadidaas ku koyan ku arrintu walku ogin koy warso ay galiki arrintu eeda warka ogda war caalami adduunyada bedeliyaa nimankan haday nin isin gaal jar ah reer magaal saliid lankamti war ku helfaas wal faaliigda saliid odee walka aamahan wal is ogi malah isin ilaahay wangaal hata dhamaaytan maskantiin saafee adduunyada may ku jara riki wara jara yaran Sheekh Axmed aha gaalo walaay la aragaay dhinigo eh igaar carab eh ilaahay habii dhinigo eh ya diriirtiyo haaganta dagaal injeedan ay erankii way may la raa'is warsadeen may la raay horta is warsadeen koomeer aniga tooyeen may la raay Usmaan bani Aadam la eren Usmaan bani Aadam markuu ogdaa hatta langreer baadiya may garay siid Usmaan jaamicul Qur'aan garay in Qur'aan ku taan afaan jamci baadiyada ogi Cabdiraxmaan Coofna in maal qabi ogin markuu hatta Quraysh oo kale inta Islaamka ko in Carabta intii Nabi Muhammad Ilaahay handin ama nabaga bandaan diin Ibraahim oo lagu tabi aathaartii wala dambeeyma xajka xaji jireen habka galdanaadeen wala qabeen. Markuu waxyaabaha diin eh ummadooda hor baaga kahay shareecada Nabi Muhammadna sugtimay ku mid aha idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Markuu idaa lam tastaxi nafsadii lama macni lehta horta amarka fasnac maa shi'tade amrun lama tafsiir leeyahay amrun bimacna khabar amar oo bimacnaa khabar yani idaa lam tastaxi dan saridan fasnac ay tasnac maa tashaa wali fado weelas lan xishoodan wali fadaa weele tafsiirku tafsiir labaad may baa amarka ya amarka may weelaan amarka sugaan laakiin amarka may nagadeen amru tahdiid faman shaa falyumin waman shaa falyakfur oo kale hanjabaad labada tafsiir saxiix hoobadan sariigdaan laan hooban sariigdaan wali fadoo weele ama hooban sariigdaan wali fadaas weel abaal jaarga doonte meelo magu guudaan xadiis meel u qaaday xishoodka diinga ku mid yihiin qawaacid ulfiqhiga ma ihraayeen alwaasic alkhuluqi kalwaasic alsharci xumaanti kooreebta dadnimada iyo caqiidada iyo akhlaaqda kooreebta wal shareecada kooreebta oo kale xisaabanta gaaljartoo kale fiirata dadka unku dheeran badan waayo abcadu nnaas min alfawaaxish wazina leesh damiir jaba masiyo beere iyo ciyaal buul iyo magaalooyinku waxay intahay waa barshaba dhaafa arlaadun arlaadun si meelmanbatadu fasaad hanga widan. Marka ina mima adraka annaas waxyaabaha dadka hadeerin min kalaami nubuwati luulaa nabanimadii hora yaa nabiyadii hora hadaladii una kumid ee may haye idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Maraas diinta walay ku herewda Ilaahay naxariista sheekha ta dhimaday oo Kuweytiyaanka ahay Cabdiraxmaan Sumayd waa lan ilaa malaayiin dada gacanta ka islaantay maroo dhimay Madagaskar meel seed Afrika seed qabiil muslim haada jiray laakiin islaamnimada ku tabta yaan seed.
Laakiin ma erayahin qabiilka sira leey in sheege maya inta la koo bardo may kin sheego lan afartun deenina ma sheego wal haaday sheekh nagnagday markadii ma aaminina sirtaano kin sheegana bal heye. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowmi ddiin. Haan sirtaan lan afartun deena ma in sheego. Markuu hata fiiri islaamnimadii maryii walahay ku yeriyo lan dholo marna dhahay male la ere. Marka xaqaa'iqda jirto kuma eed. Xadiidkan guud ahaan may ku faa'iidsadaane xishoodka sariigda shalkasiya yeer khajal afari meel garay khajal iyo xayaa shalay alkhajal khajalka dadnama daruurka jeedkaas wal faylama kan la amaanay waa alxayaa waa sariigda xishmadu. Marka idaa lam tastaxi hoob aadan xishoodaan sariigdaan fasnac suubi maa shiita hoob aadan jeeran wal jeero badan hayn yaa afkin maridi jeer meher jarna jilaan jilay minka jabada ma jeeraso yaa lanki gooyaay meer jilaan jilay minka jabada ma jeeraso jaraanjiri jarirtu dhato jeeran la jiifir. Marka idaa lam tastaxi hoob aadan jeeran fasnac maa shiita way faasuubi. Alxadiidu alxaadi والعشرون حديثك لباتنية كواد عن أبي عمرو وقيل أبي عمرة سفيان بن عبد الله الثقفي الطائفي رضي الله عنه قال مبري قلت مر يا رسول الله رسول الله قل لي إن في الإسلام إسلام لتيس قولا إن له لا أسأل أن ورسان عنه جي أحدا ورسان غيرك على هاين. قال مر يقول آمنت بالله إله رميله ثم استقمت وصناه. رواه مسلم. Saxaabigan may la reey Sufyaan ibn Cabdillaahi Athaqafi Adaa'ifi Athaqafi min ahli Thaqiif waay Daa'if ya degnaay. Thaqiif waa qabiiladii rasuulka sala allahu alay slam iyo Daa'if baa dhibaatayaasiya waa qabiilad Cadnaani ah. Carabta meeshal baase Qaxdaan iyo Cadnaani. Cadnaani waaye weliba Mudar waaye. Marka arga doono insha Allah markii kitaabka nin leedahay yani markii qabaa'ilka Carbeed una diraasayaan iyo arga doono muhiim, laakiin asxaabada qabaa'ilka kooyinada kasta iyo ansaabtiinada kasta. Saxaabigan Cumar ibn Alkhadaab yama indhiibay wilaayat sadaqaat Daa'if, Daa'if sadaqaadki iyo indhiibay lare. Rasuulka sala allahu alay slam ayaa ku yidhi shan xadiis, shan xadiis leeyihi. Wamaca dalika kaana min culamaa'i saxaaba. Saxaabiga maylaya qultu meer yaa rasuul Allahi qul lii ina fi lislaami qowlan hadal idheh laa asalan warsaan canhu hadalkaas yaji axadan gayraka lan adan hayn warsadaan. Qaala rasuul mere qul aamantu billaahi uma istaqim. Rasuulku warshay markaas jawaamicu lkalima ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu. Markan aamantu billaahi may ka dhiyaas iimaankii waay qalbiga ka dhiyaas, istiqaamadan may ka dhiyaas jawaarixda iyo ka dhiyaas. Markan wali camal daahir eh istiqaamo, walaa camal baatinana iimaan diinti kaamil buu. Qul aamantu billaahi nisfu diin, alistiqaamatu anisfu alaakhar silay buu yani ibar waaye macnaheedu may buu aha callimnii kalaaman jaamican liamri lislaami kaafiyan xataa laa axtaaja bacdahu ilaa gayrihi. Istiqaamada may leedahay luzuumu daacati illaahi tacaala, ilahay daacadiisa in laazima, wahiya nidaamu lumuuri waaye, umuurtulon nidaamsha waaye, liannaha suluuku siraat almustaqiim waaye. Walidalika rasuulka ilahi meel eray fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Maraas iyo aayadun raas in aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ina qaaluu rabbuna uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Marka istiqaamada ma eraynaa darajaadka markaad ilaahay injeed asaa'ir ila allaahi derji maraw yaqda towba markii la hamood gooblankaha shaqey ilaahay may geysiye wala eraw istiqaamo seeda istiqaamo hooseeda wala kala fududi markun tawakulka iyo sabarka iyo Ikhbaatka wabashir mukhbitiina may gaarnay ikhbaatka darajada deerow darajaadka socdaaya ilaa lagu deerow darajatu shahaada yaan ka dambeey. Shahaadada maka jeedna in lanka laka dili fi macrakati mushrikiin maka jeed. Shahaadada may laka jeeda in Ilaahay marakiinka weela inus waaxid in Ilaahay waaxid ay mara ku ah, isu mara ku ah, malaa'ikatu raxmaan mara ku ah, ulcilmiga mara ku ah. Shahid Allahu annahu laa ilaaha illaa hu walmalaa'ikatu ulcilm. In darajadaas haddii dadka Ilaahay waxdaaniyadiis in Ilaahay waaxid ay dadka mara ku ah inaad haddii lankaas mara walka weeldhaday darji la deero. Caalimka la eraw Alxaafid Ibn Alqayim Aljawziya raximah Allahu taala kitaab mayle la eraw Madaarij Asaalikiin fi manaazil iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Madaarij may fahma waa darajo jaranjaro markaad koraas marba tomo koraaso manaa looto haddii ka saarto tan kale gal weel kortay maayo jaranjarada habad habad maraas madaarij saas la jeeda. Madaarij asaalikiin dadka socda Ilaahay jeeda jaranjaryaalka iyo maraayaan fii manaazili iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Maha ku gaabiyey kitaab la eraw Asaa'iruuna ila Allahi la eraw gaabiye wa min bacdihina lama kusii gaabiyey la eraw Buqyat lgaasidiin la eraw. Marka kutubadaas muhiim waaye. Ilaa marka dambe Naasir Sicdiya kaale risaalo yaraha ka koobi la eraw Asayru ila Allahi wa daar alaakhira. Marka muhiimada galbaga waa inta cilmuhu hata masan dhibo haddii rab obsin rasmay leel cilmuhu isku furmay. Wattaquu llaha yucallimukum Allah, Ilaahay baa furay istiqaamada. Markuu daacada Ilahay in laazimo matalan dadka ma ergaas lanku cibaadaysade si cibaadalenka gudmayli keliya wala hadi wa ma may daari masaajid ba ka dhagdaay wa hatana si lan ogi hatana maya lanki hanagada asharaba dhegeysa hay dhegeysa hatana si daas may laa he wal kala berberi wa ilanki may markuu lanku may ku halawso wala khiyaani wala dhaci dada iska diri faaxisho suubi yani istiqaamo mahalna lankaas. Haddii lanka istiqaamada marka toos iigo may leerahayn yani galbaga han toos hubna ma tooseen hamarna bogda idaa salaxa salaxa aljasadu kullu hamarna hadiidku haddii iskiira diintas culumta siseen iskiirin qaabkaas is raadi ay warkun rasuulka hobal sharxa leh mujalladaada nagade. Qul aamantu billaahi, Ilaahay rumayle, uma istaqim toosnaa. Rawahu Muslim. Alxadiid الثاني والعشرون xadiidka 22aad عن أبي عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنه أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ما باري أرأيت أي أخبرني إن ورن نبي الله محمد إن صليت هدين تقول المكتوبات شنت صلاة فرض وين وصمت رمضان رمضان صوم وأحللت الحلال حلال أن حلاليس وحرمت الحرام حرامتان سريب ولم أزيد أن زيادة على ذلك تاشيا والبنك درن أدخل الجنة جنة قالي قال مر نعم. رواه مسلم. في رواية مسلم مركي الروجة ملك زيادية وقال في آخر ماري والله لا أزيد على ذلك شيء. لا رضي بالله والله وما قدر هل جيسنا هتا مصومه يقدر لما ركعوا راتبه ما قدر هذا والبا ما قدر لا رضي بالله رسولك ما يري لا رين لانك لان أهل الجنة أرغ فضلان كون أرغ يري. Riwaayad kale Bukhaari ka taalo tan dhoo jirta Allahu amarak Allahu amarak Allahu amarak ero yeena jirta. Raawi xadiid Jaabir bn Cabdillaahi magaasha meel hore Jaabir bn Cabdillaahi ibn Camr ibn Xaraam saxaabada lama magacan leeyahay Jaabir ibn Cabdillaahi ibn Ri'aab yajar walanka ka argi doontaan Baycat alcaqabati aluulaa iyo roogkaas Jaabir bn Cabdillahi ibn Ri'aab iyo leere, laakiin kan ma leere Jaabir bn Cabdillaahi ibn Xaraam ibn Camr ibn Xaraam yaa leere. Ansaari waaye, Khasraji waaye, min Bani Salama iyo ku mid yihiin, Bani Salama oo Ansaar ku mid ah, Khasraj ku mid ah. Langa may beeray Jaabirow, qabiilka may ku fuliysuma Banu Salama maylafa. Marka aayadda eraas marna Aal Cimraan, id hama daa'ifataani minkum an tafshalaa. Araas dagaalkii Beder markii Cabdullaahi ibn Ubay ibn Salo, dagaalka Uxud markii Cabdullaahi ibn 300 la nagadi, lama qabiila nagada go'aansadeen, Bani Salama min Khasraj iyo wa Bani Xaaritha min Aws, labadan cashiir. Markii dambe yo iska goobadeen, rafaadaha ka nagaday. Markun wala aayama wala iska aayama gabaadka waa la sugu sheegay walma dhibaas wala min baabi kaftan eh unaad waab kaftan fanay dadka jirina saasa aamus dadka bay jirin shaasan gaaba ma eray dhulku kun reewan ka degow magaan shibeel on jeela. Markaa shalag rab shibeel walka miitaal sidaaya niman baas aruuriyeen in kooyan maylina ad mayni aragdi aw sheekhu may walkaas malayni miitaali wa ayna sanfaali ay baata asharada singiliyay baadooy meel maraa bas in firiya off loo balan ilahay sidan jarna. Markuu argareed in qalbiga lagu fiya wada fayda xilliga rasuulka roogi nabaga may ku sheekay lan ahlu janna ah Ilaahay warsado in beertaa sunanta ka arga doontaan i saxiixeenka waa lagu halaala. Ilaahay ma eray yabna Aadama wayxak jinna baki alam uqnik jinna baki jami beer ma Ilaahu fade isku beertaa wa fade jinaada guda walaw ma yashtahuna ma wala fadlay ma lanka beertaa wala fasax. Markii warka nabaga dhamay lanko reer baadiya meelisuna eedan kooday mayka koodile mara yaa Rasuulallaahi lan tajidahu ilaa ansaariyan oo Qurayshiyan lankaas meeladu lan jinna seed beertaa fada Qurayshay nagade mis ansaari nagade meelay dadanu howl jeelo addunya jeel ama naxnu uno ma fadaano Ilaahay boo jirina jeey meeli beertaa ma ka tawaano. Fadaxika Rasuulullahi sallallahu alayhi wasallam warkii wal jeelay wal qos lan dooka nagade bala. Jaabir bin Cabdillaahi aawshi Cabdullaahi ibna Camr ibna Xaraamkas baycat alcaqaba athaaniya u qeyb galay, 70kii Bederka shahiidina ka jiray. Alimaam Nawawi Karaamaat Alawliyaa markii ku hadla waxaa gaadada aman la jiifadii yaa hay ka yari awkay Jaabirow aaw barra hooba lisdaara dadkan ka horreeyay bahaw ahaa isqiyaasay ilhaamkii may tusay ana managada lig gabrood ku tayo isku rooma litaas gabrood lama shay ka murug badan lig gabrood aadiyon dhimid isku rooma yar yar ideen fara badan yalli ileer deentaasna oo gud gabroogaasna ku warqab. Jaabir nuk ducaysan ahaa Ilaahu barakaay waa barakaaway may suubiyey deenti wala beerta ka bahay deenta marka tumung langiibiyon mugudaayan dadka dhonka dhigin rasuulkan weeraysa weeleer rasuulka goroorkii ka wareegday sida goroor ahayd oo timare ka wareegi dadkiin ka wareer deentin kiilada deenta horta timar la amaasay misge timar la amaasay lahayd lamba wala Cabdullaahi ibn Amr xaraamka leeyi labahoy lang mathalan 300 kintaal ka leeyi 20 kintaal ambati ama 30 kintaal ambati sida goro mithaalka bada caqlan sida goro kan 10 kintaal kan 10 kintaal 10 kintaal 30 kintaal ma taqriiban 180 kintaal walka leeyi is sheeneena dadkun wala aamanba fadaayan dadka walaa dhan beegaday wal beegaday sideed goror si inga dadka dhan shaltaba Barakada noo maamaday diintuna saasay gudanta. Awlaadimaha bilaamayto lanwiin ah landhaxaad ee guursada. Rasuulka ma eray may gabrin guursada wayt ma ereen aa okay gabriyeer dhaafin toyo ama laba ka dara fasaadkee nagadaas bilaamay aha oo kale maada korto in shan leeso ido ku jaraaso xanaaneeso fadawad alkunka marmar maylan dhaafay misliin ku hirey qaraabada ehelka dartis ila ku tago aada awlaadin aa ka dartiya hoobaad marku inta tabargaliba ogaato meel raay farinka goosata waalidna meel magashaas walaalna meel magashaas waa ilan Cabdullaahigan usilan kolis la duugi saaxiib hayan libilood ku baadi lahaa bi DJ goynay isbedela ma laha. Markaas karaamaat awliyaa ka sheegay annawi raxmatullahi calayh. Jaabir bin Cabdillaahi may ku mid yahay mukthiriinta dadka cilmo badan baranay ku mid yihiin. 1540 xadiis rasuulka ku yiri, 1540 xadiis rasuulka ku yiri. 58 kumid Bukhaari Muslim isku waafaqsan, 20 Bukhaari goonata, 100 meel 120 Muslim goonata, jamaacada dhan wal weriye mukthiriinta kumid yihiin. Akhraja lahu shaykhaan wa asxaabu sunan wal masaniid wa xadiithu mala'a dawaawiin alislaam. Axaadiis may buut dawaawiin islaam dhan axaadiis buut tadriis yaan goonayday masaajidka rasuulka sala allahu alay wasalam. Wali duulaan rasuulka galay dhanna la galay waay غزا maaragtay 19 غزوة may geeriyoodeen 78kii ama 74tii muranka jeer 74 ama 78 geerad. Marka kitaabka waxaan bilaabanay may shaki gala geeg inaan marsangare 98 dhimaday sangare ku shaki oo sangare galada ahayd mana 98 ana sheeg unruji ahayd intuu 98 ama 94 deeska dhimaday, laakiin sanad may dhimaday 78 waqiila 74. Mucamar waay lan ilaahay umrusi waaye. عن ابي عبد الله جابر بن عبد الله الانصاري رضي الله عنهما قال ان رسول الله صلى الله عليه وسلم ان رجلا سال رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال الرجل ما أرأيت أخبرني ورن إن صليت المكتوبات وصمت رمضان رمضان أنا صوم وأحللت الحلال حلالا حلال وحرمت الحرام حرامت حرم ولم أزد زيادة على ذلك شيئا أدخل الجنة جنة قال قال نعم. رواه مسلم. Miilo malis warsaday zakadii waad xajkii waak may sheeg lanka hor laanbaha islaam islaam ma iswarsado inta may laga sheegayeen soom iyo salaad ma lama sababood culimada sheegayaan. Marka xadiidku la sheegay xajki waajib maayo isuna faqiir hayo yeeda la kahadli maya wa xaramtul xaraama ba hoosees maayo xaj adoo kii waajibi ku hirta xaaran maaha meelo hoosees noo er zaki kii waajib soo bi way xaaran maaha may hooseedaas axlaltul xalaala iyo wa xaramtul xaraama ba hoosees labada boqol shay maya faqiir bahayba faqiir zaki may waajibaas zaki may waajib. Markuu rasuulka ajaabahu bixaalihi xaaladiisa ka sugni yaan ka jawaab xajkina saada xajki laan faqiir ma waajibo man istadaaca ilayhi sabiila masha wallahu aclam. اللهم حديث ثالث والعشرون حديث لباتن إيو السدحات عن أبي مالك الحارث بن عاصم الأشعري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله مهر الظهور ظهر قال شطر الإيمان إيمان كنصفوها والحمد لله إله إلا الله تملأ الميزان ميزان كبويس وسبحان الله والحمد لله تملأان بويان أي تملأان الميزان أو مستملأ بويسه ما بين السماوات والأرض آني ما بين السماوات والأرض ساسا صحيح تملأان ما بويان لبضاس ما بين السماوات والأرض أو مثل تملأ ما بين السماوات والأرض. أنا ولا تملأ ذا ما هنغا شكر راولي إن تملأ له فعلك مثنى لك ولا isku binaa in la tajriidiyo asaga luqadda carabiga wajarid ilficla idaa maa tuniya markaas aw lijamcin usnida wajarid ilficla Idaa maa huniya aw lijamcin usnida. Marka haddii ficilka muthane jamci walgoy ilaa ma culumada ku reebeena ka luqat akaluuni albaraakiitha tulero yaa ku reebaya yatacaaqabuuna calaykum xadiidkaas isan i hoos jeeyaan. Wallahu aclam. Wasalaatu salaadu nuurun waaye, wasadaqa sadaqadana burhaanu daliil waaye, wasabru sabrka diyaaun iftiin waaye, walqur'aanu qur'aanka xujatu laka kanu calayka waaye. Kullu naas dadku yaqduu ka lahaayeen fabaacicun fa minhum may kumid ah baacicun ku gado nafsahu nafsadiis oo fa muctiquha xoreeyo oo mismuubiquhaa ama fa baa'icun waaba tabcido fa baa'icun ku gado way kulliga nafsahu gadee fa muctiqihaa markuun fa minhum may kumid ah muctiquhaa wa minhum muubiquhaa. Rawahu Muslim. Xadiidka ma deelinaya calaa fadli adkaar walacmaal asaalixa, adkaarti acmaal saalixa fadlideed. Rasuulka sal slam eri adahuur adduhuuru adduhuuru iyo addahuur way shal jaranya. Haddii daado la kordhow weelka nagade, haddii la godoona ficilka nagade, sida alwaduu iyo alwuduu nagde. Alwaduu hobleer weelka nagade. Haddii liitirku aad weysa haysataas bii weyse, laakiin shiba may leereen waduu, laakiin ficilka oo weyse la suubew walgodee wuduu. Marka adduhuuru dahaaro qaadashada shatru iimaan. Derbida iskooliyada may gaargaas waleero annadaafatu nisfu liimaan. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam annadaafatu nisfu liimaan. Doon ababa meeda ana hata anig walan barana maayo wal yar may bilawday ani dadaal waay ma wala war carabiga la sheegay in doon nabi in doon dadeed kale in shalkaas la faday culimada shalkaas Maalik ibn Diinaar ya meel warsaday saka shalkaas saasnaysa kan saraflaga beesada hoob iska dhow falsification jarlay weli jiib shilinka oo diinaarka deeb saafihaad may fadaa marka walaa maare la ka dare walaa batay la ka dare. Markun markii lacagta sarfadaas iska dhawaaya hob deeb saafi sodon weere hoba batay iyo maar iyo nuxaas la ka dardari ma kara kara karaga ere oo naglay ere lankun saraflaha dhigaaji lacagta saafiga iyo lacagta kale mashalka saana haawale sakashalka saana ma zaminga wal sarfaay baradi hadda baabuurka saaran fiiri cilad haddii kale daraawalka markiiba kasay meel ati takase ad laakiin ma kasaas isku saarna asle ma eray markuun unuuna nabaga dooje zaman dhigansin weli doonaba ay doo kale shalka saane. Marka annadaafatu nisful iimaan xadiis naba ma laakiin macnaga kan may sax eh adduhuuru shatru iimaan, laakiin isku macna leedahay adduhuur dahaaro kasta nadaafadu, nadaafad kasta dahaaro ma haddii lugaaga dhigato, galnyaaga dhigato, foolka dhigato ma saxda wisaadaan saase ma saxda. Dahaarada walgaar eh diin i baraki caqiidii niili socdaan hatana nadaafadu masaarida mayna era jirana culmaclimiinta masaarida adahaaratu lugatan alxusnu walnadaafa era jira. Adduhuuru dahaaro qaadashada ama weyse nagatay ama janaaban lagu weyse nagatay shatru liimaan, iimaanka nusii waay. Walxamdu lilah ilaahay lagma hadyoona tamla'u lmiisaan, miisaan ka buuyas. Wa subxaan allahi walxamdu lilaahi tamla'aani aw tamla'u maa bayna samaa walard. Xadiid kale mahay kalimataani khafiifataani cala lisaan thaqiilataani fi lmiisaan xabiibataani cala araxmaan subxaan allahi wabixamdihi subxaan allahi alcadiim, subxaan allahi wabixamdihi subxaan allahi alcadiim. Marka saas wa subxaan allahi walxamdu lilahina tamla'aani buuyeen ow tamla'u buyeesta shakuraawle maa bayna asamaawaati walard, samaawaat arlada miisaan la-eg ya buuyeen. Wasalaatu salaadu nuurun waay, wasadaqatuna burhaanun daliil waay jidka ka tusaas. Wasabru diyaa'un sidan shal fasiraasa markuun asalaatu nuurun Iyo sabru diyaa san shal fasiraan nuur walan hayna mahayn afkeen iftiin, laakiin luqadda carabiga nuurka iyo diyaaga shalay. Nuurka ladan nalkun kan ah tabada fiirii korta indhooga bogobdo nuur ay leedahay, laakiin haddii awoodis indhooga bangobdo kor diyaa ay leedahay. Wa huwa alladii jacala shamsa diyaa waalqamara nuura. Manaas diyaa may leedahay shiddat wahji nuur wahaaj alwahaaj may leedahay shiddatu adiyaa. Nimankii footooyinka may bogtahay meelo had arden nalalka oo border leh aan iftiinka xoogga leh kaasa diyaa leh. Meelo qaar horumo qaar meel nalkal gela marna meel dhow hatoo la sulaafay geeg marada markii lana sawiro lama nal idan xoog badan markii baad karkaraas oo ka dayd intii talaan oo shida jin bay dhow dhow may baa hal foot iidan baaday dharaa tahay isiiti shantii aakhir jaan lii sawiro in koreytay amiin markii la sawir wala aan iska aale. Allahu akbar, adduunyaha lan wal mugaan ilaahay macada inaan janno galay gaale iskoola lii jeehin unigu way sawiro le algoona jama dhash tan nal meel oo shiday waa diyaa dhash arko wala sawiray gobolkana dhan sawiro ka dhigan baadil noo sheen baadida reer buulo meed quraanka loogdana gurma saaranta barano guurta degmadan Diinsoor iyo degmadaas Baardheere iyo degmadaas Saako baadidii meelan irinka daajina male anta boolanisheen markuu geedayba dhash dhash bilahay si aan hanagadi wala aan iska aalay wala adduunyada baan qabsadaa wa kaanii malaktu dunya farxad hamiin ka bari walaa hata lana sawiri inay sawirnay wal wax qiimo in ka fadhid. Allahu akbar, hebel kas galbaga leeyo aragna hada sheekadu may geliday wasalaatu nuurun adduunyaba nuurkeed dadka tukado dadka wiji mashan nuureena walshalkaas lanka wajijay salaad kuma doleere ahlu salaada ay. Wasadaqatu burhaanu waay daliil waay, wasabru diyaa'un, walqur'aanu xujatun lak, adi xujo kin keen doode ow calayk ama adi kii ka doodiye. Kullu naas kulli yaqdu ka lahaayeen lan kasta kala shaqeynka haddii saxiix meeray asdaqu alasmaa'i xaarithun wa hamaamu magamaynka fadl badan ka run badan lianna kullu naasi ima kullu naasi xaarithun lan kasta may buu xaarithu hamaamu marka lan kasta ka lahaa fabaacihu nafsa nafsa gade famuctiquhaa xureeya markuu min cadaab illahi ku xureeya bificli daacaat oo mis mubiquha le bificli alfawaaxish. Ariika xadiidkan wiri Abi Malik ilare Alxaarith ibn Caasim Alashcari kuniisa mashhuurkii saxaabi jeyla waay. Rasuulka sal ly slam ghazaa maca rasuuli sal slam yala duuli wa amarahu calayh calaa bacdi saraaya sarayaadka qaar ku midna madax yalanka weeli qoomshii may bara jiray sifata salaati nabiy sal slama futuuxa Shaam oo qeyb qaaday may ka geeriyooday fii daacuuni Camawaas. Daacuun Camawaas dad badan ka leedeen Yaziid bin Abi Sufyaan ay ku mid ahay, Mucaawiya bin Sufyaan uboojey ay ku mid ahaa, Mucaad bin Jabal ay ku mid ahaa, Abu Cubayda Caamir bin Jaraax ay ku mid ahaa, Abi Malik Alxaarith bin Caasim Alashcari, dad badan saxaaba rasuulka radia allahu jamiic. Lankan may walan weriyey ashaykhaan wa asxaabu sunan, laakiin cadadka sanad ye weli ma iskaran intuus xadiida isleeyin. Guud ahaan xadiidkan xadiid oonatay jaamiculkalima waaye may xooga saaray dahaaradaas iimaanka nusenteed. Walidaalika lanka muuminka iska dadaal dahaaratu lqalbi wa dahaaratu lbadan iska dadaal waaye. Ilahay ma baray inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu najaas la sheego najaas macnawi kan qalbijo fadhiid waaye. Xadiidkan may gaali kuwaayay Maxaamid Ilaahay lagma hadiyo lan tasbixiisa barakada yeelata, qiimaha yeelata. May kala jirtee salaada waa nuurul qalbi waa. Walidaalika maan dhigowni waayeelada ka du'ayslaan salaadan Alla ka weela ti qalba nuuridi, gabra nuuridi, qiyaamo shafaade Alla ka weela. Saadmay qalbiga nuuridi, gabragana nuuridi, qiyaamana kiin shafaacda la faday kiin ergeyd. Qob yeedana waay walaa tukati salaad maay. Yowma tara almu'miniina walmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biimaanihim. Ilaahay sadaqada walaanka badan Ilaahay adduunyada laga roogana masiibo kooga difaaco, markii aakhiro la seedona cadaab Ilaahay kooga difaaco. Markuu yahay daliil ma ingate burhaan meel jeed daliilun calaa sidqi aliimaan. Lanka iimaan yay in run ku ete iimaanka, lanka iimaan shay in run ay sadaqadan daliila. Walidaalika lanka iimaan lahayn walma dhiibi karo. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billah. Markuu ma yahay walaa ya'tuuna salaata ilaa wahum kusaala walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Ma inkirahan iimaan aan jar. Sabarka qiibo dhanba waa iftiin weyn waaye. Inamaa yuwafa saabiruuna ajran bigayri xisaab. Ilaahay Qur'aanka kariimka adikiin dooday janno ka jeeye igoo horwadaas Baqara iyo Alu Cimraan wa imaa adi xujikii iyo naara ka jeeye. Walidaalika alimaam Xasan Albasri may baray lankii Qur'aan xifdi salaatuleilka waajiba kaataar lankii Qur'aan xifdi. Rasuulka sala Allahu alay wasalam may ba aragay hamiin dheelmiyaa, hamiin hilimid dheelmitaanka to hilimiya jirteen abaa jamrkanaad siinkaal xadiidkaas langmay aragay jiif shiid mada ilka yajibiyo shiida balona garan garan intii shiida madi hafaaysa hatana hafaaysa madi hatana walka dhawaa. Ma hada ya akhi ya Jibriil markii eray kan lan xaamil Qur'aan awer hamiingna ku hunduri geena makamal hal salat Qur'aan kariim lankaas Ilaahay hibidshii mageliyo lan Ilaahay hibidshii geli mas'uuliyadda saaran xilwiinga Ilaahay wasgo meelay nabagoo yaraat naba len ahayn ma naba baaliseed dhaxalka naba qabta nabaga dhaxalshii baahaysta. Marka qiimaha aad leeto inaad kasto la fadaya lan qiimaha aad leeto inaad kasto haddii qiimaha kasu wayd khasaaras lan la sharafo korana nagad. Sheekh Saciid Yaxye raxmatullahi caleyhi may sheegi jiray boqorkooga lanku aan khaadimi jiray eeda khidmadan ka faylahay. Boqorkii ma eray lanku ixsaan badan insuubay zamankan khaadimi wasiira ka weelar la taliyayaashii dhan ma eray hada laa yuslixu ilaa lilkhidma ideeg maaykan wasiir manad kor ku dhaafale maya abaala ileer wasiira ka weelar go'aan wadka ma haddii wasiirka weelka saas arlaadan haya walkala arnamigo wasiirka la fado mayba wasiir oo biti kaashi wala lankin koyle shaahin shuuji 120,000 say ku katol fada xafiiska ideega caadiga xafiiska bili milyan dollar ilaa milyan 500 isticmaalo la faday wasaaradda ilaa 3 milyan 2000 diinaara la siimay la eray hakalib suuga sew hakalibisoy surwaalka shaatiga farantiga sacda wasiir han haskaweel kobo libes ay rogiya tiriyay un rijib 100 diinaar horumar 10 diinaar isku meel eray lan sifidis sifad dameerad ete dameerad wal cizay kore ma cizay korto hatoo lan labiso lan goboyo lan weysaayo masaajidka la hageli ulmaada wacdeed walaan taraase dasaasay jaran la Ilaahay kuma gal. Walidaalika lanka bani aadamka haddii Ilaahay iska caasi i dameerba hoose ku maray ma jir heli meel dheer ba laka jeema Ilaahay ba ka cizay cizada haddii aad gaado wayd lama dhato ma jirta. Marka min huna Qur'aan kariimka saasan nagade xadiidka may kala sheegay ama axwaal cibaad waa hooba bari lamba walaaka waa bariisade lan kasta ka lahe lanku xalaala raadiye cilmo naafic raadiye ixsaan suubiye jinni kasbade nafsadiisa naara ku xoreeye komaha cadaab Ilaahay kasbade mayla raay Markii hakahawba lisaanka walxun ere ficilka xalaale xaaram mishaljeel. Marka kullu naas yaqduu fabaacicu nafsahu famuctiquha aw muubiquha. Wallahu subxana wa taala aclam. Sal allahu ala nabiyina Muxamedin wala alihi.